Aynu ku horeyna wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli iyo wafdi hogaaminaya dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib safar shaqo ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa warbixin uu saxaafadda siiyey waxa uu sidoo kale uu ku taageeray shirka uga soconaya magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli waxa uu soo dhaweeyey magacaabista loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa soo diray wariyaheena Jaamac Dabraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo laabtay socdaal ugu maqnaa waddanka Itoobiya, waxaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee Puntland iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegey waddanka Itoobiya iyo intii uu joogay kulamada uu qaatay ee la xidhiidha horumarinta iyo arrimaha ammaanka ee Puntland.
Aad baan u faraxsan inaan dib ugu soo dalkii oo nabad ah, wanaagsan. Sida madax ku-xigeenku sheegay, muddo usbuuc ayaa waxaan ku maqnaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, oo aan u aaday safar shaqo ee la xiriira dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga labada dal. Hawshaasina runtii si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Waxaa halkan iga raacay wasiirkii warfaafinta Cabdiweli Xirsi Cabdulle oo isagoo hadda sii aaday Jigjiga si barnaamijkii aan u bilownay ee ahaa ganacsiga iyo customkii labada dal ka dhexeeyey loo furo loona dedejiyo. Hawshaasina meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa dhowaan marka in customkiina uu hirgalo, labada dalla ganacsigii iyo xiriirkii uu si yani xawli u bilowdo ayaan rajeyneynaa, kaasoo labada dhanba runtii aan isleeyahay faa'iido weyn baa ugu jirta.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa wax laga weydiiyey sida uu arko ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu ku tilmaamay shakhsi xilligan ka bixi kara shaqada adag ee loo magacaabay.
Cumar Cabdirashiid magacaabistiisa ka xukumad ahaanna waan soo dhaweynay, ka madaxweyne ahaanna waan soo dhaweeyey, waan wada hadalnay, waana u hambalyeeyey. Cumar waa siyaasi, dadka kuma cusba, waa nin runtii siyaasadda Soomaaliya door fiicanna ku lahaa, haddana aan rajeynayo in isbedelka Soomaaliya ay u baahan tahay iyo higsiga 2016-ka inuu yahay shaksi ku habboon kana saari kara ayaan aaminsanahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa magacaabistiisa. Waxaan rajeyneynaa wada shaqeyn dhowna inuu la yeesho Puntland hadii la yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxa uu soo dhoweeyey kulanka dalka Jabuuti uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu madaxweyne Gaas sheegay inay soo dhoweynayaan wax kasta oo Soomaali isu soo dhoweynaya.
Cumar Cabdirashiid magacaabistiisa ka xukumad ahaanna waan soo dhaweynay, ka madaxweyne ahaanna waan soo dhaweeyey, waan wada hadalnay, waana u hambalyeeyey. Cumar waa siyaasi, dadka kuma cusba, waa nin runtii siyaasadda Soomaaliya door fiicanna ku lahaa, haddana aan rajeynayo in isbedelka Soomaaliya ay u baahan tahay iyo higsiga 2016-ka inuu yahay shaksi ku habboon kana saari kara ayaan aaminsanahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa magacaabistiisa. Waxaan rajeyneynaa wada shaqeyn dhowna inuu la yeesho Puntland hadii la yidhaahdo.
Ugu horeysay ee madaxweynaha Puntland uu si toosa uga hadlo kulanka dalka Jabuuti uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo halkaasi ku leh kulan hore usii socodsiinaya wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.